Bilowga maanta xalqadeenna, Oday Buurna daqiiqadii noloshiisa ugu dambeeyey ayuu ku jiraa. Ardaygiisa gowdka qisada Maash ayaa imaanaya, Red Icena il dhan madoobeynaya. Oday Buurnad wuxuuba leeyahayba marnaba lagaama shakin karo, waxaa tahay gowdka qisadan, aniga ayaana kuu qiray. Gowdkana wuu dhoola cadaynaya. Oday Buurnad wuxuu leeyahay kan iga cun Maash, maanta iga soo gebagabee. Maashna wuuba xarakaynaya sidaan aragno. Haddana waxaaban dib ugu soo laabanaynaaba garoonka oo la burburiyeyba dhammaan ciidamadii Red Ice. Haddana halkan waxaaba ku sugnaaba dagaalyahanada akaadhamiyadda, Oday Buurnad wiilkiisa iyo weliba gacanyaraha khaaska ee Oday Buurnad. Iyagana waxayba wax iska weydiinayeenba xilligan xaaladda ay ku jiraan Maash iyo odayga. Balse saaxiib yaal, iyaga miyaynan ogeynba Red Ice inay hadda il dhan la madoobeeyey midaan uu sameeyeyba gowdka qisada Maash? Haddana gacanyaraha Oday Buurnad wuxuuba leeyahayba duqa ayaan soo raadinaya. Gacanyarahana dhinaca iyo Oday Buurnad ayuuba usoo duulaya, isagoona rabo inuu soo badbaadiyo maadaamuuna ku kalsooneenba Maash. Balse Maash hadda wuxuuba leeyahayba Oday Buurnad aniga igu halle, kan aniga ayaa kaa cunaya. Red Ice ilaa hadda ayuuba hanjabaya, wuxuuna leeyahayba kaagan yarka waad igaaday, balse hadda si toosa iisoo hor istaag, aniga ayaa kuu dhammaynaya maanta. Balse saaxiibayaal, maskiinka Red Ice waxaan u malaynayaa maanta Maash gacantiisa inuu ku dhiman doono. Sida muuqatana waxaaban aragnaaba inuu samaynayaba awood aan caadi ahayn. Maashna inuu badbaadiye ayuu isku dayayaa, balse circle magic-ga ayuuba Red Ice odayga ku xiraya. Tanna waaba la yaab. Red Icena hadda awooddiisa oo dhan ayuuba bannaanka u soo saaray. Sida muuqatana wixii jirkiisa ku jirta awood oo dhan ayuuba ka shubanayaaba duqi ahaa Oday Buurnad. Balse Maash ayaaba kasoo dhex saaraya magic-ga, duqana kooma ayuuba galay. Maash inaba caadi ma aha, magic-ga si yaroo easy peasy ayuuba u dhex gelaya uuna oga soo baxayaaba. Haddana Oday Buurnad ayaaba kacaya, isagoona dhahayaba Maash ninkan awooddiisa aad ayay u sarraysa. Red Icena hadda sida muuqato wuuba soo wada baxay, isagoona rababa ninkii isha madoobeeye ee Maash inuu ka argoosto. Red Icena Maash ayuuba la talinaya, isagoona dhahayaba niyahu nin dhalinyaro ayaa tahay, odagan yuuna kaa waalin. Oday Buurnad wuuba ka waalayay Maash, isagoona lahaaba dhammaan magic-giisa waad burburin kartaa. Waxaan caadi ahayn ayaana halkan ka dhacayaba sidaan aragno. Magic-giisa oo dhan ayuuna soo saarayba sidaan aragno ninkan Red Ice, isagoona qaatayba usha Oday Buurnad. Red Icena wejiga meesha uu feedhka kaga dhuftay Maash ayuuba hadda hagaajisanaya. Maash soo soca ayuuna leeyahay, balse Maash feedhka wuuba ka daynaya oo hadda low ayuu laqsiinaya. Innaba caadi ma aha, bidix, midig, hoos, meel walbaba feedh ayaaba lagaga dhufanaya ninkii Red Ice ahaa. Balse feedhkii ugu dambeeyay ayuu iska qabanaya, isagoona dhahaya Maash bal u kaadi, waad iga dherjisay feedhka. Red Icena magic ayuuba hadda la soo baxaya uu Maash kaga hortegaya, isagoona dhahayaba adiga haddaad tahay jimar, anigana waxaan ahayba magic-yahan weyn. Saaxib, sorry Red Ice, waan ka xumay, waxba kuma qaban karo. Feerkii Maash ayuuba la wareeray. Haddana waxaaban aragnaaba Oday Buurnad inuu dhoola cadaynaya, isagoona lehba soo kuma sheegin inuu yahay ardaygayga jimar farta ka xiran. Red Icena wejigiisa markii hore weji caadiya ma ahayn, wax uu samaysta ayuu ahaa. Haddana wejigiisa oo dhan ayaaba dhaqdhaqaaqayay, inuu waasho ayuuna ku dhowaa. Wuxuuna soo xasuusanayaa bilowgii hore markuu ku arkay garoonka, wuxuuna dhahayaa waxaan u malaynayay daciif, balse wuu ii dhuuntay, wuxuuba ahaaba nin jimara oo xoog badan. Maashna jawi degan ayuuba ku jiraa, hawada ayuuna waqti ku qaadanayaa. Red Icena hadda wuxuuba leeyahay waxa la taagan yahay waqtiga aan soo saari lahaa magic-gayga oo dhan, haddana maba ihiba qof caadiya. Oday Buurnad iyo weliba Maash indhaha ayayba ka daawanayaan. Red Icena wuxuuba leeyahayba Maash hadda waan kuu dhammaynaya, way kuu dhammaatay. Balse Maash wuxuuba leeyahayba ninkan muxuu ka hadlayaa, ma aniga ayuu dili karaa? Red Ice saaxib, waan ka xumahay, hadallada waxaa kaa soo saaraya afartii feedh ee xanuunka kulula uu kugu dhuftay Maash, waxba kuuma qaban karo, waan ka xumaa. Haddana si toosa ayuuba Red Ice u waashay, isagoona dhahayaba kaalaya celiya. Oday Buurnadna wuxuuba leeyahayba soo socona, tus waxaa tahay. Wuxuuna bilaabayaaba inuu magic kale soo saaro. Cirka ayuuba ka soo saarayaaba dhagaxyo aan caadi ahayn oo magic-ga. Oday Buurnad indhaha ayuuba taagaya, waxaan caadi ahayn ayaana soo socda. Oday Buurnadna dhammaan magic-ga uu kusoo tuuraya Red Ice Maash ayaaba iskaga dhigaya. Maashna hadda wuuba soo jeedsanaya, isagoona dhahayaba way kuu dhammaatay, soo soco, feedh ayaa igu ballana maanta inaan kugula dabaaldego. Red Icena wuxuu leeyahay soo soco, bal feerka itus, anigana waxaan ku tusayaaba sixir iyo magic. Wuxuuna bilaabayaa wax aan caadi ahayn inuu gadaashiisa ka soo saaro. Red Ice markuu arkay shan feedh oo kala daran oo ku dhacday, hadda wuxuuba go'aansadayba inuu dunidiisa iskaga laabto, halkan uu iskaga taga. Tunnel ayuuna furaya, isagoona dhahayaba Oday Buurnad waa ku salaamaya. Buurnadna wuxuuba leeyahay waad iga cabsatay ee iska carar. Red Ice wuxuuba leeyahayba waxaan idin tusayaa inta aanan bixin waxaad igu soo xasuusataan. Fartiisa ayuuna taagaya, waxoogaa yar oo ka mida magic-giisa ayuuna dhulka kusoo tuuraya. Magic-gana wuxuuba dib u kicinayaaba aliens-kii uu watay Red Ice ee garoonka joogay oo dhan, waxayna isku noqonayaanba hal makhluuq oo aad iyo aad u xoog badan. Maashi Oday Buurnad la yaab ayaaba u daarmay. Red Icena wuxuu leeyahay waad igu soo xasuusan doontaan sidaan filayo, hadda waxaan idinku soo wado 100 makhluuq oo ka koobanba hal makhluuq ayuuba hadda keenayba halkan. Red Ice isagana tunnelkiisa ayuuba iska gelaya, isagoona dhahay waan idin salaamaya. Oday Buurnadna wuuba yaaban yahay waxaan gadaashiisa taagan. Red Ice wuu iska soo baxaya, Oday Buurnadna dhiikarka ayaa ku kacaya maadaamuu 100 sana hadda gaaray. Dhulka ayuuna ku soo dhacaya, isagoona dhulka ku soo socda waxaaba qabanayaba gacanyarihiisa oo halkan ka badbaadinaya. Gacanyarihiisa ayaa u imaanaya, wuxuuna dhahayaa macalinkaygii maxaa kuugu dhacay, maxaa sidan kuu galay?
Wuxuuna leeyahayba waxaa dhacay waxaan caadi ahayn. Gacanyaraha wuxuu leeyahay, aawe Maash? Maash dhulka ayuuba ordaya, weliba xawaare ayuu ku socdaa, dhinaca iyo garoonka ayuuna ku soo socdaa, isagoona rababa shacabka inuu ka badbaadiyo makhluuqaadka. Hadda sixirka Red Ice wuu baaba'ayaa, dadka oo dhanna caadi ayayba ku soo laabanayaan, maadaamay markii hore dhammaantoodba mood ku jireen, wayna yaaban yihiinba waxa dhacay. Balse hadda geesiyaasha hal mar waxayba arkayaan iyagoo faraxsan makhluuq aan caadi ahayn oo ka weyn wixii ay soo laayeen oo dhan. Shacabkana wayba argagaxayaan. 70 bahal oo soo eegaya ayayba arkayaan shacabka, waxayna ku qaylinayaanba, na badbaadiya. Makhluuqi waa kana, garoonka ayuuba burburinayaa markii u horreysay. Dagaalka hadda ayuuba macaan leeyahay, gawdkana wuu imaan rabaa wax yar kadib. Dhagaxyo waaweyn ayaana garoonka ku soo socda, balse dhagaxyada qof ayaaba ku kantaroolayaba ushiisa sixirka. Qofkaana waxaaban aragnaaba inayba tahayba Alex saaxiibtiisa. Waxayna bilaabayaanba geesiyaasha inay shacabka badbaadiyaan, balse saaxiibayaal, makhluuqan aad ayuu u weynaa, shacabkana way yaacayaan. Ismail ayaana soo muuqanaya, maajigiisa ayuuna isagana soo saaraya, isagoona dhahayaba, aniga igu daaya makhluuqan, anigaa u dhammaynaya. Dab ayuuna samaynaya weliba maajigiisa, isagoona makhluuqa kusoo gamaya, balse makhluuqa qayladiisa oo keliya ayuuba ku burburinayaaba dhammaan maajiga. Makhluuqanna isaga maajiga waxbaba kama taraya, maadaama uunan ahaynba hal makhluuq, balse ay yihiinba makhluuqaad fara badan. Waxaanan aragnaaba Ismail wuxuuna la taagan yahayba maamulaha wiilkiisa. Maamulaha akaadhimida wiilkiisana wuxuuba leeyahayba, Ismail, ha isku daalinin, makhluuqan aadka u weyn keliya waxaa wax ka qaban kara geesiga Maash. Sida muuqatana lejankan wuuba ka quustayba inuu makhluuqan wax ka qabto, maadaama uu yahayba makhluuq aad u awood badan, maajigan aan waxba ka tarin. Wuxuuna dhahayaa, brofeseerka ayaan u diray oo Maash hadda soo raadinaya. Brofeseerkana Maash ayuuba soo daba ordaya. Haddana halkan waxaaba looga baahan yahayba inuu imaado, shacabka oo dhanna uu badbaadiyo keliya gawdka Maash. Shacabkana inay garoonka iskaga baxaan ayayba isku dayayaan, balse uma suurtagelaysa, maadaama uu garoonka gidaaradiisa oo dhan loo ku xiran yahay. Iyagana waxayba isku dayayaanba inay garoonka ka baxaan, maadaama uu dhabarkooda joogaba makhluuqi weynaa, uuna rababa garoonka oo dhan hal mar inuu ku istaago. Waxaan aragnaa maskiinkii Fiin ahaa, isagana geeri ayuuba hadda isku diyaariyey, inuu ooyo ayuuna ku dhowaa. Makhluuqana feer xun ayuuba soo duubanaya, isagoona rababa hal feera inuu dhulka kaga dhex saaro Fiin. Fiinna wuxuuba leeyahayba, hadda haddaan maanta nasiib leeyahay, saaxiibkayga Maash ayaa iga badbaadinaya makhluuqan aadka u weyn. Makhluuqanna garoonka oo dhan ayuuba la wareegay. Saaxiriinta waaweyn ayaa xitaa halkan ku sugnaa, iyagana waxayba lahaayeenba keliya Maash ayaa wax ka qaban kara. Gawdkana waa kanaa saaxiibayaal. Waxaan aragnaaba makhluuqa inuu gadaal u jiidayo. Kanna waa Maash saaxiibayaal. Maantana qaybta hoose ee commentiga qof walbaba Maash laba eray ha ku qeexo. Shacabka oo dhan waxaan aragnaa inay daawanayaan, weliba ay ka daawanayaan garoonka xaggiisa sare, ayna leeyihiinba gawdka sidaan filayna wuu imaaday, isaga ayaana na badbaadinaya. Dadka oo dhanna waxay lahaayeen, Maash, Maash, horey u soco, makhluuqanna naga soo afjar. Maashna wuxuuba si xun u jiidayeyba silsiladihii ku xirnaa makhluuqa. Silsiladaha aad ayay u cuslaayeen, faraha ayaana dhiigayaba gawdka Maash. Aad ayaa naga xumahay Maash, cid caawinaysana ma laha. Dadka oo dhanna tan wayba ka murugaysnaayeen. Ardayda oo dhanna waxay lahaayeen, sorry Maash, gawd ayaa tahay, gawdka sanadkana bilada adiga ayaan ku siinaynaa, mar uu naga soo afjar makhluuqan. Sidoo kalena halkan waxaaba ku sugnaaba arday isku akaadhimid, isku galaas ahaayeenba Maash, isaga ayayna dhiirigelinayeen. Haddana waxaaba soo muuqanaysa Limon, waxayna ku dhawaaqaysaba, Maash, Maash, horay u soco. Sidoo kalena Fin ayaan aragnaa, Limon ayuuna ku leeyahayba, waxaan ku fikiray inuu Maash badbaadinayo. Isla daqiiqadiina wuu imaaday, wuuna iga badbaadiyeyba makhluuqan awoodda badan. Qaar ka mid a ardaydana wayba u ducaynayaan Maash. Finna sidoo kale wuu dhiirigelinaya, wuxuuna dhahayaa, saaxiib, soo xasuusa maalmihii quruxda badnaa. Maashna indhihiisa ayaaba hadda isbedelay xanaaq dartii. Tani macquul ma aha saaxiib yaal, this is unbelievable. Gawdka Maash muxuu sameeyey? Makhluuqa oo dhan ayuuba hal mar dallacayaa, isagoona qaaradda Afrika oo dhan ka saaraya. Makhluuqana waxaan aragnaa inuu aad u qaylinayo. Buuraleyda Maraykanka ayaana lagu tuurayba makhluuqa. Shacabka oo dhanna way u sacabaynayaan. Saaxiib, adigana waxaa kugu waajiba inaad Maash maanta u sacabaysid. Saaxiibayaal, garoonka oo dhanna farxad iyo sacab ayaaba isqabsaday. Fiin ayaana Maash hadduu u imaanaya. Sidoo kale Liimo farxad daraaddeed waxaaban aragnaaba inay ilmaynayso, kackiciisa ayayna u keenaysaa Maash. Maash, maxaad samaysay? Liimon wayba wareersan tahay, annaga xitaa ayaaba aamini la'ba gowdka waxa uu sameeyey. Oday Buurnad waxaan aragnaaba inay dhakhtarka la keenay. Gacanyarihiisana markuu saa indhaha usoo kala qaado wuxuu dhahayaa, waan guulaysanay, waana loo dhameeyeyba makhluuqi weynaa. Oday Buurnad wuxuu dhahayaa, middaa waaban ku fikirayay, maadaama oon ku kalsoonaaba gowdka Maash. Saaxiib yaal, this is unbelievable. Maash, maxaad samaysay? Waa waqtigaaga, kackacaaga ku raaxaysa. Oday Buurnadna ammaan ayuuba kala duldhacayaaba Maash. Maanta Maash waan ku fasaxnay aniga iyo asxaabtaydaba, 70 kackaca xitaa cun haddaad rabtid, maadaama ood wacdaro samaysay. Ilaa hadda saaxiibayaal waan aamini la'ahay. Oh my God, this is not impossible. Saaxiibayaal, maanta qaybta hoose ee commentiga Maash waxaa tahay gowdka ha laga soo buuxiyo. Maantana saaxiibayaal 100% waan faraxsanahay. Adigan saaxiib waxaan rajaynayaa bilowga muuqaalka ilaa halkan hadda ayla soo gaadhay inaad faraxsan tahay, maadaama oo maanta xalqadeenna ay ahayd dab iyo holac. Haddaba saaxiibkay, ilaa halkan haddaad ila soo gaadhay muuqaalka waqti.
Baa kaa galay si uu meel dheer u gaaro. Muuqaalka like saar, sidoo kale haddaa halkan ku cusub tahay nagu soo biir oo subscribe taabo. Saaxiibayaal, maalin walba iyo muuqaal waad aragtaan saaxiibayaal dadaalka faraha badan een bixinayo. Idinkana saaxiibayaal muuqaalada canshuurtooda iska bixiya oo share gareeya, like saara, subscribe-na taabta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin mar walba. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga ee xiisaha badan ayaa noo ballana. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa.